Magaalo kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku taala ama adduunka ku taala, magaalo kastoo ay Soomaalida degto, suuqa waxaad ku arkaysaa dad guurguuranaya oo luga aan qabin, gacmo aan qabin, guryahooda baahi ooga soo baxay oo suuqa dadka ka tuugsanaya oo haddana la caynaya, madaxa lagaga istaagaya, biyo lagu sayraya arkaysa. Dadkaas dowladda mas-uulka ah, whether you like it or not. Qofka meeshaas mas-uuliyadda haystaa, dadkan mas-uuliyaddooda Ilaahay saaray. Nintaa idiin sheegaynaa, my friend, maalinka qiyaamahana lagu weydiinaya. Dad waxaan arkay hataa aan gacmo qabin oon luga lahayn oo beerka ku shaqeeya, beerka oo magaalooyinka ka tugsanaya oo afka ku wataa saxankii shilimaadka loogu ridi lahaa, meel kale ku qaadi kara ma leh, afkaasuu ku wataa, caloosuu ku gurguuranaya qofkaas. Dowladaha meelahaas ka dhisan ama maamulada meelahaas ka dhisan, dadkaas waa inay si gaar ah ay u xanaaneeyaan. Mas-uuliyadda aday ku saaranta. Axmed Madoobe ahow, Xasan Sheekh ahow, Cumar Geelle ahow, Nadiif ahow, Cagjar ahow, all these people aan la hadlayna ee mas-uuliyadda Soomaalida meelaha ay degan tahay qaadeen weeye. Dadkaas gurguuranaya ee beerka ku shaqeeya ee jilbaha ku gurguuranaya ee gacmaha ku socda, mas-uuliyaddooda adinkay idin saaran tahay. Iska indha tira ama ha iska indha tirina, annaga waanu idin soo gaarsiinaynaa xaqa ay wadaadada idin soo gaarsiin waayeen baanu idin soo gaarsiinaynaa, ay ummadda idinkala xishooda inay idiin sheegaan baanu idiin sheegaynaa, my friend. Dadkaas guurguuranaya ee caloosha ku socda ee madaxa ku socda ee gacmaha ku socda ee guryahoodii gaajo ooga soo baxeen oo wax wax siiye waayey, ee mas-uuliyaddooda idinka qaada. Ilaahay uma waayin waxba. Ilaahay adiga madaxweyne kaa dhigay ama taajir kaa dhigay, qofkan guurguuranaya Ilaahay lagu uma waayin, hantina uma waayin. Dadkaas waa inaad soo register garaysaan ood ururisaan ood bishii meesh aada biil u saartaan. Ha noqoto in aad makhaayad ku ballamisid, ha noqoto in aad bishii mushaar u qortid, ha noqoto inaad meel dejisid, ha noqoto inaad qof u shaqeeyo oo aad qofkaas saddexdiisa waqti gurigiisa fadhigiisa loogu geeyo ha ahaato. Qofkaas mas-uuliyaddiisa iyo noloshiisa Ilaahay wuxuu saaray dadka meeshaas mas-uuliyaddeeda haysta. Runtaa idiin sheegaya, Ilaahay uma waayin. Waa imtixaan idinku dhaxal waaye, imtixaan Ilaahay idiin soo diray weeye, imtixaan. Wallaahi billahi tallahi, whether you like it or not, qofkan caloosha ku socda, beerka ku socda ee tuugtamaya ee jidka idinku imaaday waa imtixaan Ilaahay kuu soo diray waaye oo lagugu fiirinayo Ilaahay in waxaad u sameynaysid ummaddiisa uu saan yeelay. Waa iska indhatiraysaan, ma aragtaan, laakiin waa jiraan kuwaa jira la abuso, kuwaa jira iyagoo tuugsanaya biyo lagu sayro, kuwaa jira iyagoo socda la haraatinayo. Qofkan naftaad adi leedaho kaluu leeyahay, saad gaajo u dareemaysid buu u dareemayaa. Gaajaa guryaha ka soo saartay oo dadkooday dhex ordayaan. Wallaahi waxaan arkay video qof, waxaan arkay caloosha ku socda, caloosha ku gurguuranaya. Qofkaas caloosha yuu ku siqaya, my friend. Muqdishoy joogaan, Gaaris bay joogaan, Etoobiyay joogaan, Jabuuti bay joogaan, Hargeysay joogaan, Boosaasay joogaan. Dadkaas dowlad allaala dowladda ay ku hoos nool yihiin aa loo haystaa mas-uuliyadda dadkaasay saaran tahay. Danay aday ku saaran tahay, Axmed Madoobe aday ku saaran tahay, awood sheega ama ha sheeganin. Xasan Sheekh aday ku saaran tahay, awood sheega ama ha sheeganin. Cagjarow aday ku saaran tahay, awood sheega ama ha sheeganin. Nadiifow aday ku saaran tahay, awood sheega ama ha sheeganin. Disabilities should be protected all means. All Somalian disabilities who live in different cities and should be provided support. Waa in support la siiyaa, waa in baabuur ay ku guurguurtaan. Guurguurashadan horta intii laga qaado, waa in loo sameeyaa baaskiile ay ku socdaan. It is very easy, waad u samayn kartaan. Hantidii iyo lacagtii adinka haya, waa inaad dadkan aad qaab ay ku socdaan aad u samaysaan, isbitaal aad u samaysaan, raashinkooda aad u samaysaan, meel ay degaan aad u samaysaan. Intaba Ilaahay uma waayin, waa imtixaan adinka idin hoos yaalo waaye. Waad garateen ma malaynaya. Iska indhatir ama ha iska indhatirin, annaga waxaanu idiin sheegaynaa waxa la idiin sheegi waayey, whether you like it or not. Waxa la idiin sheegi waayaan idiin sheegayna. Hadhowna ma dhihi kartaan looma sheegin, maanaan arkin, Ilaahay madax baan ahayn, maanaan arki jirin dadkan, ofisiyaan ku jirnay, guryaheenaan aadayna annagoo daaran. Videogan qof kastoo mas-uula waa inaad u geysaan, my friend. Dadka curyaanka ah Ilaahay cago uma waayin, taajirnimo uma waayin, nolol wanaagsan uma waayin. Waa imtixaan dhex yaala maamulkaas. Inta aad dadkaad curyaankan aad madaxa kaga isteegaysaan, lagama yaabo inuu Ilaahay idin barakeeyo ood naxariistiisa iyo barakada Ilaahay inaa heshaan lagama yaabo. Weli ma arkin wadaad ka hadlaya oo u hadlaya disability, dadka naafada ah ee rafaadsan ee baahan ee qof u shaqeynaya ee jirin ee lagu nacay naafada. Weli ma arkin. Gaaladan best treatment number one naafaygaa leh. Gaari automatic uu charge garaysanayo oo saas oola boodaya loo sameeyey. Kaar wuxuu haystaa aan dhammaanaynin, wiiq meel kastuu la maraya, dhar uu ku gadanaya, my friend, raashin uu ku gadanaya, kaarkiisa ma dhammaato waay. Dowladdaa cover garaysa waxaas. Guri waxaa la siiyey qol iyo barsad iyo fadhi, apartment dhan buu leeyahay oo weliba disability support ah. Gaarigiisa, wiiskiisa gurigu geynaya. Ilaahay dadkan wuxuu u barakeeyey wax kale ma ah, imtixaanaadkii Ilaahay ku imtixaamay waa ku baaseen. Qof kasta oo disability qaba oo qurbaha jooga, Soomaalida disabilityga la wareysta haddaad been moodeysaan. Nolosha number one ay ka yihiin. Waxay leeyihiin first priority, wax kastaba treatmentiga iyagaa le. Tareenka haddii la fuulayo, kursigooda albaabkooda la furaya oo kasoo boodaya bahal meeshan oo gaarigiisa ay ku fuulaya. Baska saas la waa istaagaya, baska bahal buulaya ay ku fuulaan waa fuulaya. Gaariye gaar ahay leeyihin oo loogu talagalay disability cab la dhaho. Waxaasoo dhan dowladda ayaa cover garaysa. Dowladaha Soomaalida ee muslimnimada sheeganaya ee og dhibaatadan inay mid natural ay tahay, maxay gaalada idinka ficnaatay? Gaalada meeshay wax ka aragtay maxaad idinka oga arki weydeen? Why disability tuugsanaya ma arkaysid? You will never see, because dadka waa ka xaquuq badan yihiin. Kaarar ma dhamaatay haystaan. Disability tuugsanaya la arka waa la qabanaya, maxkamadda la geynaya. Maxaa kugu kaleedaa inaad tuugsatid? We provide you everything for free. Why? Maxaa kugu sababa? Noo sheeg. Ma lacagtaa ku deeqi weyday? Ma noloshaa kugu adkaatay? Ma jiran tahay? Ma waalan tahay? Caafimaada loo diraya qofka disability tuugsanaya la arko, because they have everything. Maxaa keenay markaa kuwa Soomaalida inay beerka ku siqaan oo lugta ku siqaan oo la toogto barkood oo lagu shiish barto? Inta aad disabilityga aad saas u fiirinaysaan, lagama yaabo inaad horumartaan oo Ilaahay idin barakeeyo. I tell you, wallahi runtaa idiin sheegaya, wallahi billahi. Maantadan maanta ha loo diro qof kasta oo mas-uul ah si disabilitygan loogu helo bill, hataa $100 ha ahaada bishii. Way fariisanayaan guryahooda, aayarka ku cunayaan, way ka raysanayaan rafaadkan iyo dhibkan ay ku jiraan. Baabuurtaa dardarta isagoo gurguuranaya baabuur la marinaya. Sida ugu dhaqsaha badan waa in disabilityga Soomaaliya ku nool, ee Kenya ku nool, ee Etoobiya ku nool, ee Jabuuti ku nool, ee wadamada Soomaalida ku nool, waa in wax loogu qabtaa dowladahaas ay ku hoos nool yihiin. Waa xaq saaran. It's not a request, it is an order from God. Waa amar Ilaahay ka yimid weeye, wax baryaa ma ah. Waa inaad raacdaan oo dadka masaakiinta ee disabilityga aad wax u qabataan. Number one, caafimaadkooda iyo noloshooda waa inaad meel u saartaan ood baabuur ay ku socdaan aad u gadaan yaryaroo baaskiile yaryar ay ku socdaan. Jaban ooga soo gada, $200 waayo. Ya China ooga soo gada. China they have electric scooters oo $200 usoo gada, siiya. Ilaahay baa idinku sharfaya, naxariista Ilaahay baad heleysaan. Sida ugu dhaqsaha badan dowlad kasta waa inay wax uga qabtaa disabilityga waddankeeda ay ku dhex nool.